Maxay tahay saan, hooyo?
Waa sidee?
Gabadhan saacan meeshaan fiiri, Ilaahay ku dharshiyo, hooyo.
Waa sidee? Hooy macaan, horta waa kula hadlaa, waa ay tiri maxaa dhibuu jiray? Maamaa isku dhacdeen?
May maami, alle hooyaanan ilaa yaanan isku dhicin. Waad ogtahay maami inaanan marnaba hadal yaroo khilaafa oon aniga isagu iskugu nimaadno inaynu dhahayn.
Waa
Inta adigu nooshahay oo adigu joogtid dar Ilaahay nin inaad horta colna maaha, nabadna maaha.
Waa runta.
Laakiin haddii aabay dhacdaba, inta adigu nooshahay inuuna maami la hadlayn waad ogtahay. Wax kalena maaha, isaga maasha Allah uu fiican yahay, saaka aroor uu baxay, shaqadii wax tegey. Arrin kalaa jirto hooyo, gabadhan yareeda ee maxaa la dhaxaaye aad u tahay dada.
Sacdiyo.
Sacdiyo dumaashiday. Horta waa naag wax soo baratay, hase ahaatee hooyadeed maanta waad ogtahay dhibka ay ku jirto hooyadeed. Iyadii baa cilaaj u baahan. Hooyadeed iyadaa quraan saar u baahan. Gabadhana inaan kusii dayno waa laga qurux badan yahay. Gabadha yar hadday soo korto waa qaangaadh. Waana gabadhaadii. Oo haddii maanta lacala haddii lagu dhaha xaggaasaa lagu dilay, way ku damqaysaa.
Waa ay damqaysaa.
Haddii lagu dhaha xaggaasaa lagu kufsaday, way ku damqaysaa.
Waa runtaa.
Oo anigana way damqaysaa, waa ilmahayga.
Eedadood, waa runtaa.
Maami bay la dhalatay. Marka wayo gabadha maadaama gabadh wax barato tahay, anigana dumaashaday tahay, maadaama ilmahayga beri markaa aan dhala aan meel fiican la rabo, ilmahayga waxa ma dhaanto. Waxaan rabaa hooye waxbarashadii ay wadatay iyo jaamacaddii lacagta ay weyday inaan ka bixino.
Horta hooyoy macaanay, fikraddaas waa fikrad fiican, fikrad xunna ma aha, laakiin baa meesha ku jirto. Sacdiyo hooyadeed waa taqaanaa. Hadda haddii waxbarashada lagu celiya lagama eedbeelaayo, gurigan markay joogta lagama eedbeelaayo. Maalin lowta waxay tiri waan baxayaa safar anaada, gabadha sarsaas guri kusoo gashay, safar maysna adinoo beledka habarta joogtaa. Maalin iyo habeen waatan bud iyo dagaal iyo weerar albaabka noogu taagan. Maanta markii waxbarashada gabadhi la geeyo waa qadroo taqaano qofkii saanaa gabadheedii la yeelay, saanaa laga dhacay, eedeeda ma dhammaanaysa. Hooyo macaanay, tee haddii aad damaanad qaadayo aniga gabadha inay waxbarata ma diidani, inay wax jaamacadeeda wadato ma diidani, laakiin habarta dhashay lagama eedbeelaayo.
Waa ogahay horta koodha hooyo, laakiinse habartii dhashay iyadii baa xanuunsan. Odayga arkay inay mar albaabka bilaadan mariyo had iyo jeer hortaagan tahay. Marka eed beelitaankeeda waxaa nagaga daran inaan horta gabadha yar aan weydiiyo. Gabadha yar waxbarashadeeda horta anigu waan weydiiyey, hadda ka horna waan weydiiyey, way ku qanacsan tahay. Adigana weydiiyo, hadday i tiraahdo hooyo kuma qanacsani, oo ku tiraahdo hooyo kuma qanacsani, anigana markaasaa ila hadasho waa iska
Laakiin aniga markaan gabadha qiimeeyey, gabar inay wax hadda iskuul ku noqoto rabta ilama aha. Marka aniga qof weyn baan ahay, mogtahay, saasaanteedii markaa qiimeeyey, guriga ha iska joogto, ha iska cunto, ha iska cabto, maasha Allah, nolol qabo ku jirta, Allah u barakeeyo. Maanta Ilaahay waxbarashadeeda ayadana kasoo go'do, annagana u awoodno, ha iska dhigato, because haddeertaan hooyo macaanay dhaqaalaha iyo qarashka jaamacadda waa wax qaali ah. Adigaa dhalme ah, odagaagu ma shaqeeyo, xaaladeena Ilaahay baa og, madaxan ciidda ka ceshana maane.
Maya.
Waxbaan isku daba dheereynaya.
Adig gabadhaad la hadli doontaa. Gabadha hadday tirahdo waxbarasho ma waa Joogaya, waa iska dayna.
Maya, ma rabto waxbarasho.
Hadday tirahdo laakiin waan rabaa lacagta, way anaa
Dhib male, dhib male, lacag waxba islama weynayna.
Insha Allah.
Roonaaba rabbiya ogooyo.
Haye hooy, haye.
Ayo hooyo, waxbarashay ku leedahay gurigan iyo jikadana jaamacado ah, tan jaamacadayn mana u socoto. Weligeed adduunyada waqtiga musaacida midna waayaha xira. Haye.
Fiican.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Maanta way salaamaysaa.
Salaanta jecel aan ku jeclaa kuumi salaamooye. Imse saac waa dir?
2 saac.
Okay, 2 saac. Canjeerada aad dubta aawa iyo maraqii iyo beerkii iyo adduunkii iyo dardaaranka aan kula dardaarmay?
Weli waayba, hadda shaaxa bilaabaya.
Isheex caanahaas maxay ahayd soo saarta meesha?
Waan ku karin rabaa.
Isheeha alasaynimo caano ku karin, qaras ma ay ku xinaan, qarasaa kugu kacday, qaras ma ay ku xinaan. Isheeha rinji subax hore la kariya soo kuma dhigin.
Eeda marna waxay dhehaysaa shaax rinji ma cabi, marna waxay dhehaysaa cadees ma cabiye, maxaa sameynaani?
Dhegeyso, sanka inaan kaaga dhufto oo malena kan oo dhiiggaaga dhulka qabta saake. Waxaan ku yidhi maqal, subaxii alasay hal tarmuus waxaad karinaan ku dhahay qaxwe ah, tarmuus haafkiis waxaad karinaan ku dhahay shaah rinji ah. Maambadaas caanaha waxaa weeyaan ku dhahay 9 saac markii gaari casiryaha ah. Ma isfahmin miya aniga? Tarmuuska qaxwada anaa isku waraabi rabo, Haafka canjeerada lagu cun rabaa iyo maraqa.
Eeda macaan, wax ma ku weydiiyaa? Eeda, wax ma ku weydiiyaa?
Adiga wax laguma soo barin.
Waa lisoo baraa.
Maxaa lagu soo baray?
Maalin walba waa ku fiirsaday tarbiyadayda le, maxaa wax uga sheegay?
Tarbiyada waxaan wax uga sheegaa habar faasiqadaa ku dhashay.
Eeda, wax Wax ma ku sheegaa, eedo?
Carre wareeg baa ku dhashay.
Wax yar iga maqal.
Ay, maxaan kaa maqlaa?
Waxaa iga maqashaa aabahey dulqaadkiisa ilaa hadda la yaabana, adiga hooyaday oo wada qabi jiray.
Ani ma idhay saas?
May, aabahey aad qof u dulqaad badan ahaa.
Aabbaha Janno galow ahaa.
Janno galo uuba yahay ba adiga hooyaday oo nibad qaba be.
Adduunku janno ugu imaaday. Hooyadaa kusoo dhisin, hooyadaa sanka iska gelisa, habeen muusan rabin. Habeen kasta wuxuu dhihi jiray waa isku kay qasboosaa. Anaa dhihi jiray xaaji Ilaahay dartiis waa inuu Ilaahay ayada darteed janno kugu geliya rabaa, iska guurso, iska hayso.
Adi maaba dhihi jirta?
Anaa dhihi jiray, anaa wuxuu dhihi jiray adduunkan kuu jeclaa, ayada waa necbahay because naceebkaa ku dhalata adig odago aq iyo tuf ku hayo xoogaa ku calool gashay iyo muruq ayadoo lagu canin.
Eed macaan, ani aabahey wuu jecel yahay, walaalkay wuu jecel yahay, waxa qofka keli oo dhib igu qabo waa adiga.
Dhibkuguma qabi, xashaa lilaahi, dhibkuguma qabi. Shaqaan ku barooyaa, waxaan rabaa inaan naag weyn noqoto, inaan ismaamuusto. Waxaan rabaa beri inaan magacan kugu yeesho, la yidhahdo gabadha quruxdaas qabto, tarbiyadaas leh, guriga Faaduma Gaabay kusoo kortay.
Eed macaan, aniga Naa kortaya ahaye, alxamdulilah, hooyaday macaanaan isoo korisay.
Horaa lagaa dhumiyo hooyo.
Maanta qof waxba waa kaasa saa u dhuubta.
Hadda Waa iskaa keentay haafayd rubac dadku dhan waxay leeyahay
Eeda, waaba caatooba be, gurigaa maalinta imaadaaba caati igu horeysay. Saa quraacna ma cuni, qadana ma cuni, casho basaa cuna.
Gabadhaan soo jeedo. Gabadhaan soo jeedo dariska ah maalintii la keenaa waxay tiri gabadhaan ma 15 jir baa mise cunug 2 jiro waay.
Hadda maxaa dhahaa?
Because jeexa ahayd. Hadda waa tanaa saa isku keentay adduun naaso calool caman adduunaa keentay. Hadda ninkii ku arka wuxuu leeyahay maasha Allah, geeyada ciddaan u joogta aan isku qabto. Dhaqso dhaqso dhaqso, bobsi shaha, bobsi bobsi bobsi, dhaqso, dharaa ku sugaayeen waxbaa haysiin. Waxaa la fariiqansanaya, yaa ku dilay?
Qofno.
Yaa ku dilanaya?
Qofna, eedo.
Anoo fariiqansana, dhaqsi shahan kari markaas balankooga yaala ku sugaaye. Dhaqso dhaqso, naa waa gubtay, waa gubtay, gidigisi waa gubtay, jalmadii gubo oo jalmadii naa way ceerteys, way ceerteys.
Hee, weli waa eedo, sokor ma ku
Nuskiiskar baa ku shubaa dijijaal laba koob shaay. Dhaqaalaha la dirta tamistiri, dhaqaala dirra tamistiri.
Eedo, anaa aqaana si wax loo kari.
Soo soco Soo soco soco fur ah ishortaag.
Sacdiyo, dharka dhaqaysid maxay tahay? Sacdiyo, maxaa dharkaa dhaqaysid?
Ya.
Dharkaa dhaqaysid maxaa?
Abuu, laba beri shaqaaladaa naga maqneed, marka guriga dharkina waa isku bateen, inaan dhaqa muhiim ay noqotay.
Shaqaalaha naga maqnayd iyo waxaas waxaa maqlaaya ma ahana muwaalantaadi. Waxaan maxaa ku geynaya adi alaab dhar dhaqis, dharkan iyo qabowgan socdo, maxaa see wax u daa?
Hee abuu, gabadha uurka laheed maa dhaqi laheed mise eedaa dhaqi laheed?
Shaqaalihii way maqan tahay, soo ma?
Ha.
Naag kabrow la yidhahdaa la jirto, soo ma? Kabrow la soo qabanaa, ayadaa dhaqayso.
Kibarwo abuu, maalmahan dhan kibarwo ma loo wicin, guriga wasaq uu ahaa. Marka anina ceeb waa gabar weyna ahay inaa dharka iyo weelasha reer ku fiirsado.
Abaayo, horta aan mid kuu sheego, wax caqli galaa la rabaa. Dharkan gacmahaaga, adiga qabowgan, waxaan dhan kuma fiicno.
Hee, hadda abuu, laba shaqa ma Sameeyey, ma ogtahay inaa iska qabto way fiican tahay.
Waxaa arkaysa lacag lagu bixin karo. Wax la qabanayo ma lahan, wax la qabanayo ma lahan, ma fahantay? Den de waxaan fiiri, dharkaan fiiri, culayskiisa fiiri, adigi fiiri inta. Abaayo, muwaalantahay adi, se wax u wadaa adi?
Maxaa abuu?
Waxyaabaha qaar oo maskixiin, psychology maskixiyan waxaa waaye logical la rabaa. Maskaxda waxaan gelaynaa la rabaa.
Maxaa waay?
Dee waxaa maskaxda gelaynaa wadaa dee, sababtoo ah qabowgan iyo waxaa leedahay waa dhara dhaqa dharka, macnaha tacbaan maa loo yahay, rafaad maa loo yahay, ma loo rafaadsan yahay?
Ha abuu, guriga guriga lagu gablo ma jirto.
Sara Abaayo, gurigii iyo waxaas ka bax, ma sariiraa loo saaran yahay?
Maya.
Sakaraad miyaa loo yahay?
Maya.
Haddii la waayo bahalkaas go-aas ama la bedeli waayo labadan beri, waxaan macnaha iska saarnaadaan, xanuun ma imaanayo?
Maya.
Abaayo, maxaa waaye meeshaan qabow ku jira, qabow hadduu ikaa gala ka war, abaayo?
Ayaa buuraale.
Hadduu qabow ikaa galo, qofka maanta aad dabqaysid oo aad dhaawacaysid waa aniga.
Waxaan wax isdhahay gabaraa tahay.
Qofka xanuunkaa uu dhibaayo oo maanta dee bahalkii oo kugu rafaadayo aniga waayo.
Sax waay.
Abaayo, adoo xanuunsan oo oonayo taahaa inaan arka ma jecli.
Sax.
Dhaaf, waxaan dambaha qabanin. Midda kale, mar dambe wax walbo dhaco, qabowgan, biyahan iyo xilligan iyo meeshan balakoonkan dambe ma imaan kartid.
Haye, mar dambe uu laabanaa aboo.
Ha, mar dambe ha u imaanin, soo wac. Aniga waxaa waaye dee waa la keenaa, meeshii laga keenaba waa la keenaa. Ilaahu may Ha dhaqin.
Kan hadda ma dhaqi karaa xabaddaa bes? Hay, hadda way aboo, biyaa already geliya.
Ha isaga jiraan, ha dhaqin, ma fahantay? Ilaahu may 5000 qaadato maalintaas, waxay doontaa qaadato, waa la dhaqaa waana la keena. Dambe ha samaynin, mar dambana yaanu kugu arkin. Hooy, misla maqashay midda kale?
Aboo, gabadha uurka le inaa cuntuu boobsiiyaa rabaa, waxaan inaa hal mar iska dhaqaa rabaa. Cuntaa u kar.
Cuntada walba aad, laakiin tan inta ha samaynin.
Cunto ma aha aboo, ani xaqaa guriga ku leeyahay soo maahano guriga.
Ee xaqaa kule abaa, ma inaad dhaqdaa?
Maya aboo, reerka he anaa ugu yar oo maanta gabadha ugu yar eh walaasha anaa ah, gabadhaas kala dumaashadee waaye. Qabowgan wax ku qabo ma la dhihi kara, haddana uuree sii leedaha ani lee dhaamo.
Maya abaaye, ayadana kuma qabanayso, adna kuma qabanaysid, labadiinaba kuma qabanaysiin.
Haye.
Labadiinaba inaad ku qabatiin aanu diyaar uma ihi.
Haye aboo.
Dee waxaas iska dhaaf abaayo, soo galbal, soo bax, soo xarow.
Haye, hal mar tukanaa waraaya.
Soo hore ka soo bax laakiin.
Haye. Wiilka suu u fiican yahay, hooyadiis qumayada intay dharkii ku dhaqayso. Horta guriga muu joogi, wuu arki lahaa waxay igu samaysay.
Ay waxaas sugaan.
Hooyo.
Hooy, maxay tahay saan hooy?
Waa sidee?
Gabadhan saacan meeshaan fiiri, ilaahay ku dharshiyo hooy. Sidan sidan maxaa ma hooy maxaa yala dee dhari dhaqay saacan oo balakoon ku sii dhaqay qabowgan hooyo.
Waa sidee? Yaa la dagaala gabadha? Bismillah, waaba isku naxa. Waxaan siri ma balaakoonka iska tuurtay mise dagaal baa guri ka dhacay?
Dee ma
Wax weynaaba ka dhigay gabar dhar dhaqaysa. Ma dhibaa jira gabar dee dhar ka dhaqda hooyo?
hooyo, hooyo, xaaladda lagu jiro, marxaladda lagu jiro, saacadda lagu jiro fiir hooyo, billah caleyk ya akhay.
Weligeeda gabar dhar dhaqi jirtee oo dharka masaacad iyo marxalad la fiiriyo.
Haa, qabow waa socda, xilliyadii qabowyada lagu jiraa hooyo macaani, maxaa tahay ma?
Waa sheeko kale taase. Macnaha hadda waxaa saan olo karaysa maamiyo oo hooy macaan asaa murugta iskugu riday ood moodo inuu qabri kugu soo dumay. Macnaha ma gabar dhar dhaqaysaa?
Hooyo, gabar dhar dhaqayso marxaladda lagu jiro waa qalad hooyo.
Aniga dhaqi jiray anoo ku dhalay adig.
Qabow waa jiro hooyo. Hooyo macaan, qabow waa xilligaas, qabow maanan ahayn hooyo, qabow waa lagu jiraa.
Hadda ani horta ani dhaq ma dhihin.
Balakoonkaas waa subax hore waay.
Horta dharka hadday isgarato dhaqdana guriga hooy waa ogtahay shaqaalaan maba arkin haddee hooyo,
Dee ma inaad xataa ka celisid hataa at least hadday garatay xataa garashadaas adna inaad yeelatid ma inayno hooyo. Hooyo, aabihii gabadha keliya u dhalo waay hooyo, gabadha keliya la dhalato waay hooyo.
maba arkina. War aniga canaano waryaa idima qabside
Maxaa hooyo, canaan maahan, laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay gabadhan haddii ayada maskiin tahay micnaheedu ma ahan dee waxaa waaye dee aawe naagta masaxiisa ah.
wa. Waxaa la galay fasaxoodiyaa la galay wadankan gaalada. Bishaan markii la gaaro way baxaan baadiyihii meelay ka yimaadeen aadaan. Naagta way tagtay. Anaga waxay dhahay naagaha jidka ka fariisto ha soo qabato. Ismaba dhahin dhar dhaqayso, mana arkin mana ogi meelay dhar ku dhaqayso. Maxaa sida qof u dira ayada oo shaqada qaba dhahay camal igu canaana hoy macaane.
Hooy macaan, maya, garashada ay ku qabatay adigana inaad yeelatid inaad ka raadsid soo maahan.
Marka ma anaa dhaqi lahaa miyaa marka ayada seexi lahaa?
Maya, inaa ka dhaaf tidhaahdid bes, ada xataa inaad ku dhaqdid xataa diyaar uma yahi hooy macaan.
Maba arage hadda, maba arago hooyo macaan. Waxa markaan arko hadda lemba guriga ka soo baxay waaguba ii barye, mana arkine goormaan gabadha ku shaqaynayaan.
Hooy may dharay dhaqay qolka balkoonkaasi ku jirtaayo dee at least ani hadda waa ka joojiyey, ma dhaqi kartid aan guri ka soo baxaan ku dhahay.
Dhib malaan hadeerna waa iska dhamaysa leeda. Dhib maa jiro hooyo macaan,
Maya hooy macaan, waa ku barya hooyo, waa ku baryaa.
oo dhib malahane.
Fiiri, waa inay ka soo baxda qabowga macnaha anaga sida caadiga loo wada jiraa, cunug yar waa haddana balakoonkaasi joogtaa, mayana ma ku dhehayso haddana maanta o dhan hooyo.
Waa run haa, waa cunug yar haa. Waaba naxaa waxaas. Waa cunug yar afar gacanta loogu leeyahay qaniineen hooyo.
Aanan qaniinaynin waay hooyo, marka nafsigeedii maye waa mogtahay waxaa waaye dee isheeda.
Waa run hooyo macaan. Maya hooyo, ani ma u dirna hadda hooyo, ha iga dhigin qof oo gabadhi neceb oo shaqo u dirayso aan jeclayn, ha iga dhigin hooyo.
Maya, uma darin hooyo. Maya, adi saas kama wado, at least inaad ku calaamto naa ka soo bax, maxaa saacan bax.
Haa, marka hadda arki lahaa meesha adiga arki lahaa waa macnaano lahaaba.
Ha,
Ani maba ogliba inay jikada gasho qabowgaas ay mideeda laad gabadha xaamilada ahayd aawa ayadiina haboon.
qabow waaye, qabow waaye. Yah, Qolkeeday ku jirtaa hooyo, qolkeeday ku jirtaa hooyo, hooyo, hooyo.
Waxaa waaye mataqaanaa horta hooyo, ani gabadhaas xaamiladan uma rabo inay shaqo qabato, midaan kula dhato inay shaqo qabato ma rabo, inay raaxo gurigan ku noolaadaanaan rabaa, farxad iyo reyn reyn lagu dumaashaado.
Ma xataa haa, maya hooyo, waxyaabaha kale oo cunto karinta iyo waxyaabahaas kale iyo haa.
Laakiin gabaraan marti gelinba, gabaraanba marti gelin.
Maya, ma gasho, laakiin cunto karinta iyo waxyaabaha kale oo caadiga dabiiciga la qabanayo, laakiin dharkaas hooyo qabowga xilligan caadiga taqaanido xilliga lagu jira ogtahay qabowgaa lagu jiraa hooyo macaani, markii ka dhaafo waxaa waaye dee iyadana dee yes ya.
Haa, dharka laakiin waa kala hadlahaa. Waa run, xilli qabo waa la gala Nairobi. Maya hooyo, insha Allah waa maya, waa la hadlaa idan. Waxaan leeyahay eedda macaan, qabowgaan waxba ha dhaqin. Haddii la waayo anke wax la dhaqo bartiis ha iskugu jiro, naagaa loo raadinaa.
Waa kaas ya hooyo,
Saas waa hooyo macaan. Maya, ani laftigeyga ma jecelinay qabow gala gabadha yartaa hooyo.
sharaf sharafaa leedahay hooyo macaan.
Hayo hooyo macaan, isdeji hooyo.
Hay hooyo, hay hooyo macaan, hay.
Horta qof walba muxuu dhahaa gabadhan gabadhan tan ama halkaas cijiji ku siiyaa. Maya, ayada waa waxa istusay wiilkeyga mar alle markay aragtay dhar ku foorarsataa. Naayaa